Jirjaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa qaar ka mid ah salaadiinta iyo boqorada Somaliland ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelihii dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Salaadiintani ayaa kala ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Suldaan Maxamed Axmed Shiikh, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur Faarax iyo Suldaan Cali Yuusuf Badacas. Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle oo hadalkaisiye kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xisaabtan bal horta qofka aad dilayso, ma kii abtiga ahaaba, ma kii inantaada qabayba, ma kaad adigu ka qabtayba? War berberito marka waa nabadi waa dhacaysaayo, waan hubaa wixii hadha eh waa dhacaysaaye, maxaa ku sheekayn doontaan hadhowto? Bal kii aabbihii inankii inantiisa qabay dilayow, maxaad bari ku hadli?
Waxa website ku qorayd suldaan salaadiinta kuwa nabadda ka shaqeeya ah oo aan dalkaba joogin ee Itoobiya jooga oo ina Xirsiqani la yidhaahdo, Suldaan Maxamed Xirsiqani, suldaankii guud ee Habar Yoonis, ayaa waxa la lahaa ciidan buu ayuu dirayaa oo u dirayaa 10 gaadhi ee bahashi. Waa nin ilaa iyo Julaay oo aan Ogosba joogin jiray Jigjiga iyo aagga. Warsow kama wada markhaatitiin? Ha laga daayo kuwaasaa ka mida kuwa dadka isku diraya oo marka la yidhaahdo suldaan baa ciidan ururinayey, dee kii kalena wuu ururin karaa. Markaa ha laga daayo, mana jirto.
Xataa kabcada oo la dumiyey bay axaadiistu sugaysaa, iyo qof bini aadan oo xaqdare lagu dilo oo muslina, inuu qofka bini aadanka ee muslimka ee xaqdarada lagu dilaa uu ka wenyay kabcadoo la dumiyo. Waxa ayaan daraa iyadoo maanta xajkii Carafa, iyadoo ayaamihii ugu khayrka badnaa ee Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay walfajri walayaalin cashr, oo loo Carafa in loo dareero la rajaynayo ayaamahan inagu soo socda, in xaggaana looga dareero dhiig iyo qurgoyn. Waxaan aad iyo aada uga xumahay degmooyinka magaranaysa Ceel Afweyn ee dadkeedu magaranaysa walaalaha ahaa ee habar lamaan la isku odhan jiray, ee magaranaysa weligood wada cunka iyo qaybsiga iyo lahaa magaranaysaa wada noolaanshaha, inay maanta isgumaadaan oo waxba ay la hadhwaayaan, aad iyo aad baan uga xunay. Waxaan Ilaahay u naxariistay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac ee geeriyooday abwaanka ahaa. Waxaan xasuustaa gabay uu ku kale uu magaranaysaa markii dagaalka sokeeye uu laba faamiliyo magaranaysaa saasoo kalea uu ka tiriyayo. Haddaan kelmad ka soo qaata ama beyd keliya, waxa uu yidhi: maran eedda sokeeye ilmahayga ku waado iyo maran aayala'aanta seedigay ugu aara walaashay asay qaado, haddii layga adkaado iyo haddaan raysta idhaahdaba, kol hadday aqalkayga marley oohinu tahay, bal maxaan istafiiday?
Colaad waxaa la yidhi wiil baa ku dhintee, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Haddaynu xagga diinta ka eegno, dee Ilaahay waa keli faslxu bayna akhawaykum, yacni heshiisiya buu yidhi. Waa laba ciddii isdisha ee muslina waa in la heshiisiiyaa, ciddii diiddana waa in lala dagaalamaa.
Waa qayladiinniina waa la maqlayey, waana laydinku soo socdaa. Intii hore ku sii dara. Dowladda waxaanu leenahay arrinkaa dhaqsa ha u gasho. Arrinkaasi waxaanu aragnaa in laga cagajiidayo wixii ka arrinkaasina dal maaha in laga cagajiido. Waxaanu leenahay dadka halkaa joogow, waxaa lagu jiraa 10kii habeen ee ugu khayrka badnaa oo ayaanta maalinta Carafa ay ku jirto. Ilaahayna ka baqa.
Qolada isdishay saddexdii laysku habaari jiray iyaa idinka dhex dhacday: ceeshku ku qabay, gogoshu ku qabatay, naasku ku qabay. Saddexdaa ka ducaysta baanu leenahay.
Dadka halkaa ku nool ee walaalaha iyaga ah ee dhibaatadu dhex martay, waxaannu ka codsanaynaa inay halkaa ku joojiyaan. Waxaannu ka codsanaynaa inay dhibta halkaa ku joojiyaan, walaaltinimada u soo noqdaan, wadahadalka u soo noqdaan.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.